Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas loo sameeyey marxuum aada looga yaqaanay deegaanada Somaliland, ahaana ganacsado, sidoo kalena ka tirsanaa odayaasha guurtida ee xalinta khilaafaadka deegaanadaasi. Yaasir Cabdilaahi ayaa eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qeyb galay aas ballaaran oo xabaalaha Sheekh Cumar Aadan ee duleedka caasimadda Hargeysa lagu sameeyey marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdisalaan Abusite oo xalaynimadii ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu aaskaasi marxuum Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Absite kala qeyb galay shirgudoonka wakiilada, hogaanka asxaabta qaranka, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo boqolaal ka mid ah mudanta reer Somaliland, kuwaasi oo marxuumka Eebe uga bariyey in uu jannooyinkiisa ku casumo, ehelka iyo qaraabada samir iyo iimaana u rajeeyey.
Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto, Ilaahay isaga naxariis jannaha kaa waraabiyo, Ilaahay cadaabtalqabriga ha dhaafiyo. Intii hore muslimiinta ka horreysana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu tacsiu dirnaa dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi. Maxamed Daaweyne waa joogaa, way dhan yihiin, waa raas ballaadhan. Dhammaantood tacsiyad baanu dirnaa iyaga iyo qoysaskoodiiba. Dadka intii is yaqaana waa ka tacsiyadaynaynaa. Reer Absita waa caa'ilaad Soomaaliga intii ku hadasho o dhammi taqaano, oo ah caa'iladaha loogu ixtiraamka badan yahay. Isna odayaashoodu ahaa. Naf walba mowdka way arki doontaa oo waa la dhiman doonaa, innaguna waa ka daba tegaynaa. Ilaahay dembigooda intii dhibatana Ilaahay ha u naxariisto.
Xubno ka mid ah madaxda qaranka oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday xasuusta marxuumka iyo guud ahaan qoyska reer Abusite oo kasoo jeeda qoy taariikh weyn ku leh Somaliland, iyagoo Eebe uga rajeeyey in uu jannooyinkiisa ku casumo.
Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Doorta waa la wada dhimanayaa. Ilahay waxaan ka barnaya subxaana wa tacaala in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo Axmed, innagii ehelkiina samir iyo naga siiyo. Innagana waxa weeye inaan ku cibaarad qaadanaa. Waxaa aaska loo yimaadaa in la isxasuusiyo in la dhimanayo. Ilaahay inagana tawfiiqdiina hagaajiyo, Ilahay khaatimadeena hagaajiyo. Dee ree Abusita waa garanaysaana, waa faamili caana, sharaf leh, magac leh, wada taqi ah. Ilaah u siyaadiyaan leen iyagana barakada iyo camalkaa wanaagsan.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka aynu aaskiisa joogno, Axmed Xaaji Cabdulaahi Abusite. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin aan ceeb lahayn buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin cibaadaysta buu ahaa. Ilaahay hortii waxaan uga markhaati furayaa inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahay oo eheludiina oo cibaadaystay oo cibaadada ka shaqaystay oo aad iyo aad u wanaagsan oo bini aadmiga aad iyo aad dadka wax u tara ahaa.
Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxa weeye sidaa loo sheegay, dee waxaad ka arkaysaan sida loogu yimi. Waxa weye nin qaaliyuu ahaa, laakiin mowdku cidna dayn maayo, innaguna waynu daba soconnaa. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo. Waxaan sabir iyo iimaan ka siinaynaa reer qoyska oo dhan iyo eheladii, carruurtiisii iyo qaranka Somaliland dhammaantii. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu qabriga u waasiciyo.
Yaasir Cabdilaahi Kaahin, RTN,